Dadkii yaraa meesha maamulayay. Marka meesha in lagu kala dhaqaaqay ugu talagaleen iska suga howlaha socda.
Imisaa ladin lahaa, imisaan hadlayna lahaa, war meesha Puntland keena oo danihiina qabsado oo badahan ka baxa. SSC gelijirayaal baa SSC noqdo baanta, waa dad masayo gelijire ahi oo dadka kufsanayo, khamri cabaye. Ma waxaasa dad noqonaya wax ku dirsanaysa, nolol sheekaysanaysa?
Dowladdan baraankiga hodhilada ah horta dowlad maaha. Waxaan waa meel yar oo kudaafada oo halkan oo baraankii waxba ka jirin oo maxana maamul ma aha. Reerkan gabadha dhalayna dadku isma saaree, reer dansanoo dabku ka dhacsan yihiinoo liito oo tolka xiniyo u lehoo aan wax iska dhicin karinoo. Anugu jiirow hadda halkaasaan fadhiyaa, qodob iga qor. Gabadha haddaan Nalay Axmed badbaadin oo waariyaan kale badbaadin, nimankaas waa baxsanayaan, waana la fikirayaa. Igana qor qodobkaa. Haddii gabdhaha yar nimankaa loo qabto oo sharci loo geeyo, marada ku jiro naga kuma jirto. Waayo gabdhahan reer ka dhasheen baan aqaanaa, reerkay ka dhasheen baan garanaya, tayadoodaan aqaanaa, waxay qaban karaan baan aqaanaa, inta ay gaadhaan baan aqaanaa. Ma garatay? Ninka gabadhiisi yar, gabdhihiis yaraa oo bikraa oo yaryar oo 15 jiraana mustaqbalkooda lagu ciyaaray.
13 Jiro, 13 jiro weeye.
Waryaha mustaqbalka, waryaha 2014 baa aniga igu dambeysay, aniga meesha fiqo fuliyey, iyagoo markaa Ceergaabo la geeyaan ka yimi. 14 sano waxay 14kii bay ahayd. Beebi yaryar oo aan hadalka aqoon bay ahayn labada gabdhood. Waryaha beebi yaryar bay ahaayeen. Waan qaadan waayay, kuwii baa la kufsaday.
Halkaa haddii lagu dili waayo, halkaa hortayda haddii saaka lagu dili waayo oo la go'aamin waayo, halkaa haddii lagu dili waayo, Laascaanood waa lagu kala baxaya. Anagaa runta idiin sheeginay, wallaahi oo bilaahi, inti jeelka kala soo baxno baan halkaa xabad la dhacayna. Haddeerba waa idiin sheegnay Dhulbaanto. Gabdhaha waxaa loo kufsaday oo la yidhi waa ugaaryahan baa la yidhi, ee iska dabadega. Ilaahu haddaan been ku sheegay labada xiyeedgu waa sidaas weeye. Nacallaa hooyadii ku yaal iskala qaybin jirtay ku yaala. Hadda magaaladan waxaasoo meherada, waxaasoo suuqa idinka fadhiya ilaa egas ilaa meel kasta. Waxaan soo qaqabta yaryare masaakiinta, hadda soo wada qaqabta. Hadday halkaa saari waayaan soo wada qaqabta.
War xataa Maxkamad lama geyi karo niyo. Wax maxkamad la yiraahdo lama geyi karo xataa niyo. Niyo horta qorshooyin badan baa socday. Hore anigu waa uga hadlay, weliba lagu dhibsadayba. Arrimo badan oo dadku bulshadu ayna ogeen baa jira. Waxaa ka mid ah wiilkii Etoobiya Caligeri, raggii fuliyey qorshihii Boqorkayn, raggii kalifay in wiilka imanaya ee xerooyinka ka imanaya inuu suugiyo tilisama gurigiisa la yimaado baa xeelal u wada haya oo waxaana talagal bay ahaayeen. Waxaa dhacday kiisas rag miino la iskugu dhiibay hoose oo markii dambe aflagaadooyin iyo la yiri walaalayaalow maanta haddaad hore nooga soco weydaan see laandheera ku noqonaysaan. Marka sida gunta haddaan loo dhaqmin, waxa dadku isku laayo, waxa dadku iskugu yimaado, haddii maalin walba la yidhaahdo saasaa la yahay, baryo iyo been la iskula yimaado, walada ragga basaasiinta ah ee dadka kale u shaqaynaya, ee dadka ku dhex jira, ee ummadda kala diray, ee ummadda kala qaybiyey baa xil wada haya. Waxaana ku talagal baa loo sameeyey, ku talagal baa loo sameeyey. Kiisas kale oo qarsoon oo aanu ognahay, raggii saraakiisha ah ee waxaan ku la rabay in madax duub lagu dilo baanu ognahay oo ka warhaynaa hataa oo aanu ka aamusnay.